Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera, waxaana ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay dekeddu ku kooban tahay, waxaana uu qayb ka ahaa safar ay ku maraayeen xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Markii ay wafdigani soo gaadheen dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa soo dhoweeyey maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana ay shir ay ku yeesheen xafiiska maarayaha muddo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha dekedda magaalada Berbera iyo weliba habka ay u shaqayso wakhtigan. Intaasi kadib waxay wafdigu ay kormeer iyo indhaindhayn ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee konteenarada ee dekedda magaalada Berbera iyo weliba goobo kala duwan oo ay shaqada rogista iyo rarista dekeddu ay ka socoto, iyadoo halkaasina uu warbixin ka siiyey maarayaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana uu sheegay in wakhtigan ay dekedda Berbera ay ka socoto howlo adag, islamarkaasina ay soo maraan badeecadaha waaweyn ee caalamka u kala socda, gaar ahaana waddamadan Geeska Afrika oo ay ugu badan tahay dalka Itoobiya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay nagu soo boqdaan dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera wafdigii dhowaan la magacaabay ee ahaa guddida farsamo ee heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland, oo runtii u kuurgelayey habsami socodka ay u shaqaysa dekedda Berbera, iyagoo xogo badan raadinaya, ka baaraandegaya sidii insha Allahu ay u fulin lahaayeen heshiiska. Aad baan idin soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hawl qaran baa qaranka u haysaan. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinku asturo. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan rabitaanka shacabka Somaliland iyo sidii uu gaadhsiin lahaa higsigii iyo hamigii ay lahaayeen muddada dheer, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa waxay danta ummaddiisa ah. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa go'aamada masiiriga ee qaadateen. Guddidana waxaan leeyahay go'aankii masiiriga ahaa ee qarankani qaatay baa gacanta ku haysaan. Waanan hubaa inaad ka midho dhalinaysaan. Ragga rag la soo xulay iyo dumarka laba waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna waa idin garab taagannahay, qarankoo dhanna wuu idin garab taagan yahay insha Allahu. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay MOU-gaasi wuu soconayaa. Qarankan aayihiisa cid baa u xil saaran, ay shacabkuna garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay, hawshiina wada, Allah idin garab galo. Aad baad mahadsan.
Bashiir Goth, guddoomiye ku-xigeenka guddida farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ahna safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu mahadnaqay maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi. Intaasi kadib wafdigu waxa ay sidoo kale ay shir la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, iyaguna warbixin dheer ka siiyey habka ay u shaqaynayso dekedda Berbera iyo weliba horumarkii ay gaadhay tan iyo wakhtigii ay shirkadaasi la wareegtay oo hadda laga joogo 8 sano, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2024, iyo horumarka ay dekeddu samaysay iyo weliba badeecadaha kala duwan ee soo maray muddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.